Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada weekend Lucky. Kadib markii uu cudur dilaacay sanadka 2020-kii, fayraska wuxuu bilaabay inuu isbedelo, taasoo arrinta ka dhigaysa midaan macquul ahayn in daawo loo helo. Heerka dhimashada ayaa waxay kor u kacday ilaa 56%, halka dadka adduunka ka dhintay tiradooda ay gaarayso 110 milyan oo qofood. Muwaadiniin oo keliya ayaa loo ogolaya guryahooda inay ka baxaan, kuwaasoo jirkooda aad u liito, waa haddii ay wataan jijin gacantooda ku xiran. Qof kasta waxaa lagu khasbaa subax walba inuu gacantiisa ku tijaabiyo teleefankiisa oo heerkulkiisana uu baaro. Haddii la helo qof xitaa qandheer qabo, waxaa loo diraa meesha keliya ee lagu magacaabo Kuzonis. Xan la isla dhex maraya waxay sheegaysa in qofna uusan ka soo laaban. Marka la gaaro sanadka 2024-ta, bulshada waxay ku jirtaa 4 sano oo xayraada. Nico waa nin jirkiisa difaac uu leeyahay, sidaa daraaddeed delivery ayuu ka shaqeeyaa. Subax subaxyada ka mid ah, guri dad taajiriin ay degan yihiin ayuu alaab keenaa, kaasoo ku dhigsan calaamad tilmaamaysa haddii uu qof soo galo in la toogan doono. Gambaleelka ayuu garaacaa, laakiin ninka macaamiilka uu ku qaylina ka hor intuusan ku dhihin kadib meeshaas iyo meeshaas waa inaad gelisaa. Kadib meesha loo tilmaamay ayuu gelinaa. Mashiinkana baakad uu nadiifinaya ka hor intuusan gudaha u dirin. Kadib macaamiilka wuu diiday Nico inuu lacag siiyo, sababtoo ah wuxuu sheegay inuu soo daahay. Sidoo kalena marka xigto alaab loo keena in qofka loo soo diro. Nico isagana wuxuu sheegay xaasidnimo daraaddeed inuu sidan u sameynayo bakhaar dhexdiisa. Nico madaxiisa, kaasoo lagu magacaabo Lester, misna maamulo shirkadda alaabaha rarta, ayaa shaqaalihiisa kala socda diyaarad noocyada aan duuliyaha lahayn ama drones. Lester ayaa wuxuu ogaanaya Nico inuusan dhaqaaqaynin, sidaa daraaddeed video call ayuu ku waca, isagoo ogaanayo in nasiino uu qaadanayo misna basketball uu ciyaarayo. Kadib wuxuu Nico ku canaananaa in shaqadiisa si fiican uu gudan waayey oo uuna alaabta waqtigeeda ku gaarsiin waayey, wuxuuna amar ku siinaa shaqada inuu dib ugu soo laabto. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Emma oo internetka fiidiyoyo ka daawanayso. Hooyadeeda Baabir ee u imaanayso. Emman waxay hooyadeeda u sheegaysaa in saaxiibkeeda uu imaan rabo. Kadib hooyadeeda way diidaysaa, sababtoo ah cudurka uma fiicna difaaceeda jireed. Kadib Emma iyo hooyadeeda waxay tijaabinayaan jirkooda, xaaladooduna way hagaagsan tahay. Intaa wixii ka dambeeya, Emma waxay u qaylinaysaa aabaheeda, iyadoo u sheegayso in isagana tijaabada uu sameeyo, balse isaga jimicsi ayuu sameynaya. Sidoo kalena wuxuu daawanayaa wararka ku saabsan Qzone. Wararka waxay sheegayaan goobahaas inay ka jirto bahalnimo. Intaa kadib wicitaanka gabadhiisa markii uu maqlo wuu soo deganaa oo tijaabada ayuu sameynaa, ugu dambeyn wuu ka gudbaa. Isla waqtigaas Nico ayaa gurigooda imaanayo. Eman waxay ku faraxsan tahay qof kale inay arkayso. Kadib Nico alaabta uu keen ayuu gelina mashiinka nadiifiyaha. Emma way u mahadcelinaysaa, kadib isagana meesha ayuu ka tagaa. Kadib Nico markuu meesha ka soo baxo, wuxuu fadhiisanaa saqaf sare, wuxuuna video callku waca gacalisadiisa, isagoo tusaya view-ga quruxda badan ee meesha. Sidoo kale wuxuu tusaa boor meesha ku dhegsan oo aad u weyn, kaas oo ku dhegan yahay maamulihiisa Leser. Sara iyadana wax walba waxay la wadaagaysaa eeyadeeda oo lagu magacaabo Lita, maadaama labadooda midna uusan guriga ka bixi karin. Nico iyo Sara weligooda ma aysan kulmin, internetka ayay iska barteen, ilaa haddana khadka ayay iska shukaansadaan. Dhanka kale Leser isagana waxaa fariin ugu imaanaysa macaamiil, kaasoo u sheegaya Nico weli inuusan soo gaarin. Isla markiiba wuxuu wacaa shirkadda droniska, halkaasoo uu joogo nin lagu magacaabo Doser, isagoo u sheegayo inuu u helo Nico meeshuu joogo. Markuu kaamarada ka arko Nico ayuu si toos u waca, wuxuuna u sheegaa inuu indhaha ku hayo oo uuna u baahan yahay alaabta inuu geeyo meesha loogu talagalay. Nico isagana kaamarada ayuu farta ku fiiqa, isla markiina wuxuu bilaabaa inuu dhaqaaqo, laakiin meel checkpoint ayuu gaaraa. Askarta checkpointiga jooga ee qoryahooda kusoo fiiqayo. Nico isagana wuxuu tusaa jijinta gacantiisa ugu jirto, kadibna wuxuu sii wada alaabta inuu geeyo. Ugu dambeyn markuu dhammeeyo deliverigiisa, gurigiisa ayuu ku laabanaa, si fiicanna wuu u quweysanaa. Intaas kadib wuxuu dayactiraa mootadiisa, isagoo aad ugu raaxaysana misna ku farxsan motoorka yaritaankiisa. Nico muddo badan wuxuu aruurinaya lacag, wuxuuna doonayaa inuu Sara ula baxsado Big Sur, halkaas oo ah California, oo aan muddo 6 bilood laga helin wax kiisa. Sidaa daraaddeed hadda wuxuu qorsheynayaa jijin sharci daraa inuu Sara u helo. Dhanka kale Sara waxaa soo wacaya saaxiib, kaasoo doonayo in xadka magaalada safar uu uga baxo. Wuxuuna ogyahay Sara inay haysato waddo sharci daraa oo ay uga gudbin karto. Sidaa daraaddeed ayadan waxay ku codsanaysaa 300,000 oo doolara oo ah dhanka adeega iyo fariimaha qoraalka. Kadib waxay la xiriiraysaa waaxda nadaafadda. Maalinta xigtay Nico si qarsoodi iyo wuxuu u galaa dhismo la dayacay. Wuxuu arkaa xafiiska uu meesha ku yaalo, kadib xoogaa ayuu ku dhex ciyaaraa. Meeshan wuxuu ka helaa sanduuq qalina. Dhanka kale May waxay laafisrim uga heesaysaa taageerayaasheeda. Kadib Doosir ee $100 usoo diraayo, wuxuuna sheegaa heesaheeda inay ka caawiyeen xilligiisa military. Kadib iyadana codsigiisa ay u ogolaanaysaa oo hees khaas ay u qaadaysaa. Sidoo kale waxaa daawanaya William iyo Sara. Lita ma jecla heesaha murugada leh oo waxay aad uga heshaa heesaha farxadda. Waqtigaas Nico wuxuu imaanaa guriga Sara, isagoona delivery keenayo. Sara waxay furaysaa mishiinka nadaafadda, waxayna meesha ka helaysaa gabay uu qoray Nico. Sidoo kalena qalimaan ayaa ku jiraan. Sara aad ayay ugu farxaysaa, sababtoo ah Nico waa farshaxniise. Waxayna sheegayaan maalin inay wada kulmi doonaan. Iyagoo sidaas u faraxsan ayaa waxaa soo dhexgalaya Lesir, wuxuuna Nico u sheegay dhaqsi inuu shaqada ugu laabto. Dhanka kale May markay heesta dhammayso, waxay Doosir ugu mahadcelinaysaa lacagta uu usoo diray. Sidoo kalena waxay ku qancinaysaa inuu la sameeyo video call. Waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay dhegaysatay dhibaatooyinkiisa. Doosir wuxuu uga warramay ka hor fayriskan bilaabay xitaa xanibaad inuu ku jiray. Wuxuu dagaalka ku noqday naafo, kursiga curaamiyiinta ayuuna ku fadhiyaa. Markuu guriga ku laabteen, dadka badankooda way iska indhatireen, sida badanaa lagu sameeyo dadka naafada ah. Sidaa daraaddeed wuxuu joojiyey inuu banaanka u baxo. Muddo 6 sanaa ma uusan ka bixin guriga. Wuxuu Metos daroonkiisa, wuxuuna xaqiijiyey in xaaladda banaanka ka jirta ay runtii uga sii daran tahay sida warbaahinta Sheegto. Habeenka sarkaalka EMTT wuxuu helay nin ka baxsaday Qzone. Ninka wuxuu ku dhaartay inuusan qabin fayraska, balse EMTT mindi ayuu la soo baxay, si naxariis dara ayuuna u dilay. Dhanka kale, Nico wuxuu daaradiisa ku rakibay projector si ay filin uga daawadaan isaga iyo Saara iyagoo guryahooda kala joogo, taasoo ay dhaab kaloo ay ku wada qaataan waqti inkastoo aysan is arki karin. Nico iyo Saara waxay bilaabeen inay filim wada daawadaan iyagoo ku jira dheed muuqaala. Intay filimka daawanayeen ayay Liita ayaa si lama filaan u qufacday, waxayna sheegtay inay xanuunsan tahay. Saara markay fooda ka taabatay ayay ogaatay inay qandhaysan tahay. 2 ilbiriqsi gudahooda waxda nadaafadda ayaa hareereysay dhismaha. Saraakiishu waxay garaaceen gambalaanka guriga Saara, laakiin way iska aamusay. Markay aysan jawaab helin ayay bilaabeen inay albaabka xoog ku garaacaan si ay u jebiyaan. Nasiib wanaag, EMTT ayaa imaaday, wuxuuna sheegay inay guri qaldan joogaan. Saara ayaa kaamirooyinka amniga ka daawatay iyadoo saraakiisha ay jebinayaan albaabka dariskeeda, misena isku dayaya inay qabtaan. Dariskaasoo argagaxsan ee albaabka Saara imaaday iyadoo gargaar codsanayso. Saarana waxay ku fikiraysa inay furto albaabka, laakiin Nico ayaa ku qanciyey inay aamusto si ay nafteeda u badbaadiso. Saraakiishu waxay qabteen haweeneyda dariska ahayd, si degdeg ayayna ula tageen. Waxyar kadib EMTT ayaa isaga garaacay gambalaanka guriga Saara, isagoo sheegay inuu ogyahay inay gudaha ku jirto. Saara waxay ku qasbanaatay inay ka jawaabto. EMTT wuxuu u sheegay in kiisas badan oo fayras laga helay dhismaha, wuxuuna weydiiyey inay guriga ka baxday in kale. Saara waxay ku dhaaratay inaysan ka bixin, markaas ayuu ka tagay. Kadib Saara waxay xiratay dhar difaaca oo jirkeeda o dhan daboolayo. Ayeeyadeeda Leta ayayna daawo siisay, laakiin Leta mar walba waxay ku celinaysay inay ka fogaatay si aysan iyadana u qaadin cudurka. Nico ayaa dhowaan imaaday bannaanka guriga Saara, laakiin weli waxay ku wada hadlayeen shaashada taleefanka. Saara waxay u sheegtay Lita inay qandhaysan tahay, sidaa daraaddeed aysan ka gudbi doonin baaritaanka subaxda. Haddii ay ku dhacdo, saraakiishu waxay qaadi doonaan labadoodaba. Nico ma uusan doonaynin Saara xilligan adag inuu ka tago. Habeenkaasoo dhan wuxuu fadhiistay bannaanka albaabka gurigeeda, iyagana waxay ka wada sheekaysanayeen xusuustii ugu quruxda badneed ee ay wadaageen. Dhanka kale, William ayaa xirta maaskar oksijiin isagoo isku dayaya inuu guriga ka baxo. Baabir ayaa qabatay, wuxuuna ku andacooda kulan shaqo inuu leeyahay. Baabir ma rumaysan, waxayna xasuusisay in mar kasta uu baxo khatar iyo James uu soo jiiday gabadhooda Emma. William ayaa ku jawaabay in shaqadiisa ay tahay waxa qoyska quudiya. Ugu dambeyn Baabir way ogolaatay, balse waxay ku amartay inuu dharkiisa gubo markuu soo laabto. Kadib Baabir waxay booqatay Emma. Emma waxay ka walacsanayd aabaheeda, waxayna u maleynaysay inuu ku jiro shaqo aad u khatar badan. Waxay sidoo kale isugu yeertay qof daciifa, waxayna weydiisay hooyadeeda inay jeclaan lahayd inay gabar kale ahaan lahayd. Baabir ayaa si kalgacal ugu sheegtay siday ahaataba inay tahay gabar quman. Daqiiqado kadib William wuxuu la kulmay fanaanada May. Sida caadada ahayd, May waxay xirneed dhar iyo maaskara si aan loo aqoonsan, laakiin William wuxuu ka daalay qarsoodiga iyo maaskarada, sidaa daraaddeed labadoodaba way iska bixiyeen ka hor intaysan xiriirkooda qarsoodigaas sii wadin. William markuu guriga ku soo laabtay, Baabir waxay daawanaysa isagoo dharkiisa guwaya siday ka codsatay. Subaxdii xigtay, Saara waxay taleefankeeda ku sameynaysay baaritaanka fayraska, iyadana way gudubtay, laakiin Liita way ku dhacday. Aabka ayaa markiiba muujiyey in saraakiisha waxda nadaafadda ay dhowaan imaan doonaan. Nico oo habeenkii dhan bannaanka joogay arrintaas maqlay, wuxuuna garwaaqsaday in xaaladda aad ay halis u tahay. Nico markuu ogaaday in saraakiisha ay soo qaadi doonaan Liita, wuxuu Saara ka codsaday inay isla baxsadaan, laakiin Saara way diiday inay eeyadeeda ka tagto, waxayna ku amartay Nico inuu naftiisa badbaadiyo. Nico wuxuu u ballanqaaday inuu xal u heli doono, kadibna si degdeg ayuu uga baxay dhismaha. Saarana murugo iyo cabsi ayay la dhacday. Nico intuu sii socday wuxuu wacay Leser isagoo ka codsanayo laba ruqsadood oo muujinaya difaac. Leser ma caawin karin, laakiin wuxuu sir ahaan ugu sheegay in Baabir iyo William ay heli karaan. Wuxuu kaloo daha ka qaaday in baakadaha uu Nico gaarsiin jiray ay dhab ahaantii ahaayeen jijimooyin sharci dara ah oo dadka lagu siiyay aqoonsi been abuura. Nico wuxuu gurigiisa ka soo qaatay dhammaan lacagtii uu keydsaday, kadibna wuxuu aaday guriga weyn ee Baabir iyo William. Markuu gargaar weydiisay, William wuxuu iska dhigay inuusan waxba ka ogeyn arrinta, taleefanka ayuuna ku jaray. Kadib William iyo Baabir ayaa murmay, maadaama ganacsigooda qarsoodiga ay ahayd inay ogaadaan dad la aamini karo oo keliya. Waxay ka shakiyeen in qof xogta uu sii daayey. Baabir oo doonaysa inay xaaladda xalisay ayaa Nico la hadashay, waxayna sheegtay William keliya taxadar inuu sameeyey. Sidoo kale waxay weydiisay cidda sirtooda u sheegtay. Nico been ayuu u sheegay inuusan cidna u sheegin, balse uu qiyaasay maadaama ay hodan yihiin oo ayna xiriiro badan leeyihiin. Baabir waxay iska dhigtay inaysan haysan jijimooyin dambe, balse waxay siisay ciwaan ay ku sheegtay inuu ka heli karo. Dhanka kale, Saara waxay booqatay Leta. Ayeeyadeedu waxay siisay ereyo jecel iyo dardaaran oo ugu dambeeyey, kadibna way geeriyootay. Ugu dambeyn Nika wuxuu gaaray dhisme cidlaha, halkaasoo uu kula kulmay EMTT. EMTT wuxuu tusay kombyuutar, wuxuuna ka codsaday magacyada dadka uu doonayo inuu u sameeyo jijimooyinka. Nico wuu ka loolabay inuu xogta bixiyo. EMTT wuxuu iska dhigay qof saaxiib laah, gacanta ayuuna u fidiyey si uu kalsooni u muujiyo, laakiin Nico markuu gacan qaaday, EMTT si lama filaan ayuu mindi ugu dhuftay, wuxuuna ku amray inuu sheego dadka cudurka qaba. Nico oo xanaaqsan ayaa madaxa ka dhuftay EMTT si uu isaga xoreeyo. Markuu eegay sanduuqii ku xirnaa kombiyuutarka, wuxuu ogaaday inuu eber yahay. Markaas ayuu fahmay in Biber daban ay u dirtay. EMTT wuxuu u yeeray ilaaladiisa. Nicona isagoo dhaawac misena dhiigbaxayo ayuu jaranjarooyinka kor uga cararay. Ilaalada rasaas ayuu ku furtay, wuxuuna ku khasbanaaday inuu ku dhunto mashiino waaweyn. Markuu helay daasad bir ayuu dhinac kale u tuuray si uu codka ugu mashquuliyey askarta. Nasiib daro, si kastabay ahaato way heleen. Markii ay ku dhawaayeen inay qabtaan, nin lagu magacaabo Boomer ayaa si lama filaana uga soo baxay gadaashooda, wuxuuna miirbeeliyey laba askari, qorigoodana wuu qaatay. Kadibna Nico ayuu la baxsaday. Iyagoo baxsanayo, Boomer wuxuu sheegay inuu ka daalay ragga EMTT oo markasta meed ku reebaya dhismihiisa, sidaa daraaddeedna uu go'aansaday Inuu ka hor yimaado. Waxyar kadib laba ilaalo kale ayaa soo muuqday. Boomer iyo Nico way dhunteen. Boomer rasaas ayuu furay, ilaalada iyagana way dhunteen, iyagoo si taxadar leh u raadinaya halkay joogaan. Boomer wuxuu ku guulaystay inuu mid ka mid a askarta soo riday isagoo dhuftay. Boomer wuxuu ku dhuftay mid ka mid a ilaalada albaabka qaboojiyaha, halka Nico tubira madax uu kaga dhuftay askarigii kale isagoo miirbeeliyey. Markaas ay alaarmi qaylisay. Nico si degdeg iyo hoos uga cararay si uu u baxsado, halka Boomer uu halkaas ku haray si uu ula dagaalamay ciidamada EMTT. Nico wuxuu ku baxsaday mootadiisa. Dhanka kale, William ayaa wacay Lester isagoo dalbanaya inuu ogaado meesha Nico uu joogo. Lester wuxuu sheegay inuusan Nico shaqaynaynin maalintaas, laakiin William ma rumaysan. Markaas Lester been kale ayuu u sheegay isagoo yidhi Nico GPS kiis ayuu damiyey. Markuu taleefon ka dhigay, William wuxuu Piper u sheegay inuu hubinayo in Lester uu yahay qofka sirtooda faafiyey. Nico gurigiisa ayuu ku laabtay si uu u daaweeyey dhaawac mindida. Intuu halkaas joogo, Sara ayaa wacday, waxayna u sheegtay ayeeyadeeda Lita inay geeriyootay. Nico aad ayuu ugu murugooday, wuxuuna ka cudur daartay inuusan waqtigeeda ku helin ruqsada difaaca. Wuxuu Sara kula taliyey inay isqariso markay saraakiishu yimaadaan. Dhanka kale, May iyo Dozer ayaa sii wada sheekaysigooda, maadaama ay ahaayeen saaxiibo aad iskugu dhow. May waxay u sheegtay William inuu ahaa maamulo hore oo shirkad muusiga, kaasoo u ballan qaaday inuu xidig caana ka dhigi doono. Waxay sheegtay William inuu motel geeyey wax yar ka hor intuusan cudur ka dilaacin. Markay xanibaada bilaabatay ayaa halkaas ku xanibantay. Williamna muddo dheer ayuu ka faa'iidaysanaya xaaladeeda. May iyadoo oonaysa ayay sheegtay inay kelinimo dareemayso, islamarkaana aysan mustaqbalka ku lahayn miinada muusiga. Isla waqtigaas William ayaa fariin u soo diray isagoo doonaya inuu caawa la kulmo. May kama jawaabin. Markaas ayuu fariin badan oo xiriira ku bilaabay. Dozer ayaa arkay inay murugaysan tahay, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay iska difaacdo. May waxay William u dirtay fariin coda taasoo leh: "Mar dambe ma doonaya inaan ku arko." Midaasna William aad ayay ugu sii xanaajisay, wuxuuna bilaabay inuu si joogtaa u waco. Ugu dambeyn May ayaa taleefon ka qabatay si ay xiriirka usoo afjarto. William markuu ku adkaystay, May waxay shaacisay inay haysato muuqaalo caddeena inuu dadka u ballanqaaday ruqsado difaaca oo suuqa madow laga helo. Waxay ku hanjabtay haddii uusan ka harin inay muuqaalada internetka ku baahin doonto. Waxaasoo dhan waxaa si qarsoodiya u maqlaysay Piper oo taagneed bannaanka xafiiska ninkeeda. William oo aad u xanaaqsan ayaa taleefon ka dhigay, kadibna wuxuu aaday inuu qorigiisa soo qaato, laakiin markuu raadiyey ayuu waayey. Piper ayaa soo muuqatay iyadoo qorigii gacanta ku hayso. Waxay u sheegtay inay muddo dheer ka warqabtay xiriirka qarsoon ee ula lahaa May. Waxay sheegtay inaysan dhib u arkin inuu qofka la socdo, balse ay ka walaacsan tahay badbaadada gabadhooda Emma, maadaama William markasta khatar uu gelinayo qoyskiisa. William wuxuu isku dayay inuu hadal ku qanciyo, laakiin Piper ayaa qoriga ku fiiqday kuna amartay inuu guriga ka baxo. Kadib Piper waxay wacday May, waxayna ugu digtay in William uu soo socdo, iyadoo ku amartay inay si degdeg u baxsato. May waxay isla markii u wacday Dozer. Dozer wuxuu ogolaaday inay gurigiisa timaado oo ay halkaasna ku dhuumato. Isla waqtigaas Nico wuxuu imaaday guriga weyn ee Piper iyo William. Markuu arkay William oo gurigiisa ka baxayo, si qarsoodiga uga faa'iidaystay albaabka furnaa oo gudaha ayuu u galay. Dhanka kale, Lester ayaa GPS ka arkay goobta Nico uu joogo. Si degdeg ayuuna Piper u wacay si ay u digtoonaato. Isla waqtigaasna waxaa nadaafadda ayaa bilaaweysay tallaabooyin cusub oo khatara. Xaaladan waxay sii gelaysay meel aad u adag. Waaxda nadaafadda ayaa hareereysay dhismaha Sara. Sara waxay isku dayday Nico inay wacdo, laakiin Nico taleefanka kama jawaabin si aan goobtiisa loo ogaan. Sara waxay sawir ka qaaday gaariga waaxda nadaafadda. Daqiiqado kadib EMTT iyo ciidankiisa ayaa albaabkeeda jebiyey. Sara waxay ku dhuumatay qolkeeda jiifta. Marka mid ka mid a askarta uu soo galay, ul baseball ayay madax kaga dhuftay oo mirbeelisay. Kadib waxay xirtay dharka ilaalinta ee askariga, maaskaradiisana waxay ku qarisay wejigeeda. Sidaas ayay isaga dhigtay inay ka mid tahay saraakiisha. Waxay ka caawisay askarta inay meydka Liita geliyaan bac gaar ah, kadibna si degan ayay guriga uga baxday iyadoo cidna aynan ka shakin. Dhanka kale, Nico wuxuu guriga Piper si qarsoodi ugu dhex raadinayay jijimaha difaaca. Piper ayaa Emma ku qadhisay musqusha, kadibna Nico ayay qori ku qabatay. Waxay ku canaanatay inuu khatar gelinayo gabadheeda. Nico wuxuu sharxay inuu isagana isku dayayo inuu badbaadiyo qof uu jecel yahay, islamarkaana uusan cidna u sheegin ganacsigeeda qarsoon. Keliya wuxuu rabay jijin uu Saara ku badbaadiyo. Piper ayaa u damqatay. Waxay shiday kombiyuutarkeeda, waxayna bilowday inay samayso ruqsad cusub oo ay ku qorto xogta Saara. Howshaas waxay qaadatay dhowr daqiiqo. Isla waqtigaas May waxay isku dayday inay mootalka kaga baxdo gaarigeeda, laakiin gaariga ma shaqaynaynin. Markaas ayaa William imaaday oo daaqada si xoog leh u garaacay. William wuxuu isku dayay inuu May qoorta ka qabto oo uu gaariga ka soo saaray isagoo ceejinayo. Si lama filaana, daroonka Dozer ayaa cirka ka soo muuqday, wuxuuna rasaas madaxa kaga dhuftay William, halkaas ayuuna ku dilay. May ayaa qaylisay iyadoo argagaxsan, waxayna daawatay daroonka oo duulayo. Dozer ayaa fariin u diray isagoo sheegay inuu mar walba ilaalin doono. Meydka Lita markii lagu raray gaariga waaxda nadaafadda, Saara waxay sugaysa fursad. Qof walba markuu mashquulay ayay si degdeg u carartay, laakiin wax yar kadib EMTT wuxuu helay askarigii Miirbeele, wuxuuna ogaaday in qof uu baxsaday. Wuxuu ciidamada ku amray qofkaas inay raadiyaan. Daqiiqada yar gudahooda Saara ayaa waddada lagu hareereeyey. EMTT ayaa maskaradeeda ka qaaday, wuxuuna sheegay naxasnimo inay ahayd inay baxsato. Wuxuu sharxay muddo dheer inay la joogtay Lita. Haddii cudurka uu ku dhacay, calaamadaha waa ay soo bixi lahaayeen. Taasi macnaheedu waa in fayraska u adkaysato. Saara waxay codsatay xorriyad, laakiin EMTT wuu diiday, wuxuuna amray in la xiro. Wax yar kadib Nico ayaa gurigii imaaday isagoo rajaynaya inuu Saara helo, laakiin gudaha wuxuu ka helay EMTT oo keliya. EMTT wuxuu ugu warramay taariikhdiisa. Wuxuu sheegay in markii hore uu ahaa darawal qaada qashinka waaxda nadaafadda. Marka madaxdiisa badankooda cudurka ay u dhinteen, isaga ayaa si tartiib tartiib hoggaanka ula wareegay. EMTT wuxuu aaminsanaa in dadka fayraska u adkaystay ay yihiin kuwo gaara. Sida uu qabo, waa dad marnaba fayraska aan ku dhacaynin.
Sababtoo ah si xor ayay magaalada ugu wareegi karaan, halka dadka kalena ay xiran yihiin. Kadib si lama filaan ayuu mindi ula baxay si uu Nico u weeraro, laakiin Nico ayaa ka dheereeyey. Wuxuu qaatay qalin uu Sara hore u siiyey, qoorta ayuuna EMTT kaga muday. EMTT isagoo dhaawac daran qaba ayuu qolka dhexdiisa ku dhacay misna weeraray, halka Nico uu isku dayay inuu ka baxsado oo uu Sara badbaadiyo ka hor intaysan goorigoor noqon. EMTT wuxuu dhiig baxaya dhowr daqiiqo, kadibna waa uu dhintay. Nico markuu baxayey wuxuu helay taleefanka Sara, gudihiisa ayuu ka arkay sawirka ay ka qaaday gaariga waaxda nadaafadda. Isla markiiba wuxuu wacay Lester, wuxuuna u sheegay inuu abaalku leeyahay maadaama mar hore xog muhiima uu siiyey. Lester wuxuu weydiiyey lambarka aqoonsiga gaariga, kadibna wuxuu la xiriiray Doosir si daroonkiisa uu bilaabo raadinta. Dhowr daqiiqo gudahooda Doosir wuxuu helay gaariga uu gaarayo Qzonka ugu dhow. Nico wuxuu mootadiisa ku kaxay xawaare aad u sareeya. Markuu imaaday wuxuu arkay Sara oo gaariga laga soo dejinayo, iyadoona xoog lagu jiidayo. Ilaalada waxay u diyaargaroobeen inay rasaas furaan, laakiin Sara ayaa iska xoreysay gacmahooda, waxayna u orday dhinaca Nico. Nicona wuxuu ku guulaystay inuu jijinta difaaca gacanteeda ku xiro. Markay askarta mar kale qabteen Sara, Nico wuxuu farta ku fiiqay jijinta. Saraakiisha ayaa baaray xogta jijinta, waxayna xaqiijiyeen inay tahay qof fayraska u adkaysa. Maadaama uu nidaamka sidaas sheegay, wax kale ma samayn karin, waxaana lagu qasbay inay sii daayaan Sara. Ugu dambeyn Nico iyo Sara waxay heleen xorriyaddii ay muddo dheer ku haminayeen. Markii ugu horreysay gacmaha iska qabsadeen, kadibna waa ay isdhunkadeen. 3 bilood kadib May waxay si nabada baahinta tooska uga samaynaysaa gurigeeda cusub. Doosir wuxuu qaaday waraaqihii uu daaqadaha ku daboolay sannado badan, sababtoo ah mar kale ayuu dareemayaa inuu nolol leeyahay. Wuxuu xitaa May ku casuumay xeebta, isagoo dareenkiisa ku tusaya muuqaalada quruxda badan. Wararka ayaa shaaciyey dembiyada William iyo EMTT, kuwaasoo lagu ogaado muuqaalada May ee haysay. Sidoo kale guriga Piper waxaa ku socda baaritaan rasmi ah. Piper waxay shaqaalaha guriga siisay fasax, waxayna u dirtay inay la midoobaan qoysaskooda. Dhanka kale Lester wuxuu helay baakad uu Nico u soo diray. Gudaha waxaa ku jira warqad uu Nico ku xaqiijinayo in isaga iyo Sara ay si nabada ku baxsadeen oo ayna joogaan meel ammaana. Baakada gudaheeda waxaa kaloo ku jiray jijin difaaca oo hadiid ahaan loogu talgalay Lester. Daawadayaal, filimkeena maantan halkaas ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhammaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiin nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.